Casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan, waa kan Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxano ah ee ka faa'iidaysi habboon.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد، قال الله تعالى. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 95 suuratu الnisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yastawi alqaaciduuna, ma sinna kuwa fadhiya ee min almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey ka mida, kayru uli darari, ee aan dhibaatana lahayn ama aan naafada ahayn, kuwaa iyo ma sinna walmujaahiduuna fii sabiili illaah, kuwa jihaadka ku dagaalgalaya ama Ilaahay daraaddii u dagaalamaya, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafahooda ku dagaalamaya. Fadala allaahu lmujaahidiina, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey ama uu deeqdiisa u badiyey almujaahidiina, kuwa ku dagaalamaya, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo nafahooda, cala alqaacidiina buu ka dheeraad siiyey kuwa fadhiya, darajatan, darajuu Ilaahay ka sarraysiiyey, dheeraad weyn bay ka leeyihin. Wa kullan, labada qoloba mar hadday ashahaadanayaan, wacada allaahu alxusnaa, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday tii wanaagga badnayd oo janno ah ama abaalmarin fiican. Wa fadala allaahu, Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey almujaahidiina, dadka Ilaahay daraaddii u dagaalamaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, ajran cadiiman, dheeraad weyn. Darajaatin minhu buu ka fadilay, derajooyin sarraysiin, iyo wa makfiratan, dembi dhaaf, wa raxmatan, naxariis. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran raxiima, kii dembiga dhaafaya naxariisanaya. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ika, kuwii ay malaa'igtu oofsanaysay, nafta ka qaadaysay, daalimii anfusihim, iyagoo nafahoodii ku xadgudbay oo ku gardarooday. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen markay nafta ka qaadayeen: fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen, maxaa halkan idin dhigay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina fi lard, kuwa dhulka lagu tamar daraystay, halkan aanu joognay. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen: alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay mid ballaadhan miyaanay ahayn, fatuhaajiruu fiihaa, dabeedna waa u qixi lahaydeenoo waa u agbedelan lahaydeen. Fa ulaa'ika, kuwaa, ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannamo oo caasiyiin bay noqdeen. Wa saa'at masiiraa, way xumaatay meel la dego oo loo noqdo iyadaa uxu naartaas. Ila almustadcafiina, kuwii la tamar daraystay ee laga awoodda batay mooyaane, dembigaa ma laha kuwaas, kuwaasoo min alrijaali, raggiiyo, wanisaa'i, dumarkii, walwildaani, carruurtii yaryarayda. Laa yastadiicuuna xiila, farsamo iyo xarfad ay kaga wareegaan cadowga ma haystaan. Walaa yahtaduuna sabiila, kuma hanuunayaan waddo ay ku hijroodaan, waddaba ma garanayaan. Fa ulaa'ika, kuwaa Rabbi baa u cudurdaaray. Casa allaahu, Rabbi waxa uu xaqiiqo ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu ka dhaafo wixii ay galeen. Wa kaana allaahu cafuwan, Ilaahay baa cafiskiisu uu badan yahay, khafuuran, dembiga dhaafa. Aayadahan ilaa aayaddaa dambe 100 waxay ka warramayaan hijrada iyo kuwa ka sii dambeeya, kuwa marka la isku dara waa hijrada iyo jihaadka, labada arrimood bay ka warramayaan. Waxyaabaha dadka muslimiinta ah howlaha u yaalla ee lagu imtixaanay waxaa ka mid ah qofku diintiisana inuu difaaco u dagaalamo, sidoo kale diintiisana haddii ay ka waxyeeloobayso ama meeshay kaga baaba'ayso inuu ka agbedesho oo uu ka qaxo oo uu ka hijroodo. Labada arrimood waxay sheegayaan wuxuu aaminsay inuu ka dhab yahay.
Wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhab yahay maxaa lagu ogaanayaa? Waa markuu naftiiyo maalka bixiyo ee diin Ilaahay daraaddeed u dagaalamo, ama haddii dhibaata ay kaga imanayso diintiisa oo xorriyad cibaadada iyo caqiidada iyo dacwadda aanu haysan oo dal gaalaad uu joogana diintiisa ula cararo, haba ka taga dalkiisii iyo dunyadiisii iyo dadkiisii. Arrimahaas waa arrimaha lagu imtixaanay qofkii waxa uu aaminsan inay ka dhab yihiin mistaaqiyadda iyo jiritaanka iimaankiisa. Arrimahaasaa ka run sheegaya. Dadku way ku kala baxeen kolka ah. Hijraduna wakhtigii hore aad bay u adkayd, Maka in laga hijroodo Madiine la tago, maadaama dowladdii islaamka la abaabulayay, la adkaynayey, la amaamudayey oo ummadda halkaa lagu soo abaabulayay oo lagu soo ururinayay. Qofku inuu ka soo hijroodo Maka oo uu Madiine yimaado waxay ahayd arrin weyn oon sahlanayn, oo sidaasuu ku taageeri karayaa ummaddii jihaadka waday iyo Nebi Maxamed iyo asxaabtii. Markaa dadku way kala baxeenoo qolyo way hijroodeen, qolyana mustadcafiin bay ahaanoo way itaal daraayeenoo way qixi kari waayeen, qolyana adduunyadii iyo ehelkoodii iyo wixii baa jiitay, iyagoo xataa shahaadanayaboo islaama. Marka waa la kala qaadayoo qolow Ilaahay wuu ammaano, waa kuwii hijrooday ee jihaaday ee dagaalamay. Qolona waa loo cudurdaaro, waa kuwii dee itaaldarradu haysay. Qolona waa la canaantayoo cadaabbaaba loo yaboohayoo iyagoo aan shahaadanayo islaama arrin weyn bay ka tegeenoo hijrada ahoo waa kuwii hagrashada la yimi iyagoo hijroon karaya. Saddexaasi aayaadku tilmaamaya. Idan hijradu marka aynu qodobo la xidhiidha xusno, tacriifkeeda ama tilmaanteedu waxa weeye alkhuruuju min baladi alxarbi ilaa daari alislaam, waa iyadoo laga qaxo, laga cararo dal gaalaad oo dalka islaamka loo cararo, diinta lala cararo. Waataynu iminka qaxoontigaynu samayno cagsigii weeye. Qaxoontigeennu iminka waxa weye dal muslim baa laga cararaya, dal gaalaad baa loo cararaya si dunyo loo helo. Arrin cajiiba wey. Berigaa hore waxay ahayd si diinta loola cararo, dunyada la yskaga tegi jiray, dal gaalaadna waa laga tegi jiray, dal islaamna waa la tegaya. Dabaroganaa dhacay marka laxajecladii diinta laga qabay marka yaraato. Hijradu noocyay noqotaa macnawiyatun wa xisiya. Qodobka labaad, midi waa mid la taaban karaya, midina waa mid qarsoon. Hijrada macnawiga waxay noqonaysaa tuu nebigu sheegay, almuhaajiru man hajara maa naha Allahu canh. Qofka muslimkaahi buui waa qofka carabkiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo. Qofka hijrada dhabta a la yimidna waa qofka wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey iska daayey. Sidoo kale waxaa jirta wax la yidhaahdo iyadana dee hijra xisiya, waa qaxoontigan dee qofku dalkaa gaalada uu ka tegayo dal islaam tegayo, min Maka ilaa Madiina. Waxaa jira iyaduna wax loo yaqaan hijrat alashkhaas can alashkhaas, hijro uu qofkii ka hijroodo dadka qaarkood, oo qof aad xumaan ku aragtay oo xumaantii aad uga naseexaysoo dayn waayey, adiguna aad ka baqatay inuu wax kaa bedelo, dee inaad ka tagto wey, bal inay wax taasi wax ka beddesho, Ilaahay daraaddii baad uga tegaysa. Laakiin hadduu qof isbedelaya yahay ama aysa seegteen, waa kii nebigu lahaa laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath, calaa macna xadiid. Xalaalu maaha qofku walaalkii inuu ka haajiro oo uu ka taga 3 cisho ka badan. Waase haddii aan waxba iska bedelayn oon khayr lahayn waa iskaga tegi kartaa. Hijradu waa noqotaa taa daarul kufri laga hijroonayo. Waxaa kaloo noqotaa alhijratu ila aljihaad, sida aayaadkan aynu marayna ay sheegayaan. Jihaad daraaddii baad u hijroonaysaa, meel kalaad tegaysaa si aad diinta ugu dagaalanto. Waxaa jira alhijratu min daari suu ilaa daari salaax, dal xun inaad ka tagto aad dal wanaagsan u aag bedelato, siduu caddaynaya xadiidkii saxeexaa sheegaya ninkii 100-ka dilay ee ninka caalimkii uu la taliyey, dalkani waa dal xuna iskaga teg buuo, dalkaa wanaagsan tag. Dalkii wanaagsanaa buu tego, sidii baa Ilaahay toobadii kaga aqbalay ninkii 100-ka qof dilay. Marka ha yaraysanin dadka xun iyo dalka xuni, diintay kaa baabi'iyaan. Aladilatu min alkitaabi wasunna kaiira.
Daliilada caddaynaya hijrada ee qur-aanle ee xadiidle aad bay u badan yihin oo kuwanaa ka mid ah miisaankeeda iyo fadligeeda. Ujeeddooyinka hijrada laga leeyahay waxa weeye meeshaa Ilaahay lagu caasiyee wixii gaalnimo, gaalnimadii u dembigii u weynaa gaalnimo ah meeshuu ka aloosan yahay Ilaahay lagu diiday iskaga tag. Maqaasidda hijrada waxaa ka mid ah takfiifu sawaadi almuslimiin, dadka muslimiinta ah awooddooda iyo ururkooda iyo ummadooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad biirisood badiso. Ila haddaad baasaboorkooda qaadato, dalkooda aad degtood, maal geliso, ood macrifadii aqoontii keenta, muslimkii baad xoojisay. Laakiin wixii awood lahaa ama ummaddii yarayd oo dhami hadday daayartii ka cararaysa dalka islaamka, gaaladay xoojinayaan. Gaaladu sanad walba waxay leeyihiin 200,000 oo qof baynu qaadanaynaa, saddex waa dadbadsi, dadkii baa la badsanaya. Iyagaaba kule dad baanu u baahanay aydi caamila, ummado noo shaqeeyo aanu ku nasanno oo dee raranno, annagiina noo tirsan aanu ku faanno, ubadkoodana qaadanno. Marka takfiif sawaadi almuslimiin, halkaad muslimka yarayn lahayd aad gaalka badin lahayd, muslimkaa la doonaya inaad badisaad xoojiso. Waxaa ka mid a jihaadkii in iyadana la xoojiyo, si aynu hore usoo sheegnay. Albaqaau macahu dariicatun ilaa muwaafaqati. Ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid a in lala noolaado gaalka. Waxay sheegaysaa inaad waafaqsan tahay. Nebigu wuxuu labadiina dabiya isarki, dabka gaalka iyo dabka muslimka iskaga durka. Macnaha haddii aad qof la noolaato ood la joogto, dee waxay sheegaysaa ama ay u noqonaysaa inaad waafaqsantood la midtahy. Xagga xukunkeeda marka laga mar way waajibtaa, waa qofkii karaya. Marna qofka waa loo cudurdaaraa, waa qofkii aan kari karayn. Marna waa sunne oo dalkaad joogto haddii diintaada xoraad u tahay iyo dacwaddaada, sunne haddana waxaa inaad iskaga tagto. Culimada qayb baa waxay yidhahdaan hijrada waa la nasakhay markii Maka la xoreeyey, maadaamuu nebigu yihi laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun waniya. Mar haddii Maka la xoreeyey hijra ma jirto, laakiin jihaadkiina wuu soconayaa. Madaxweynaha muslimiintu markuu jihaadka idin farana soo baxa. Culimadu se waxay u badan yihiin jihaad hijradu inay soconayso, ee tanuu nebigu ka hadlaya waxay ahayd Maka unbaan laga hijroonaynin. Hijrada makunbuu nebigu ka hadlaya, laakiin meel kastoo xun waa laga soo hijroonaya. Taariikhdeeda markaynu hijrada eegno, qodobka sideedaad, qabla alislaamba way jirto. Dee nebiyada dib ugu noqon, nebi waliba hijru ku dhufanaya. Qur-aanku siduu ka warramay, Nebi Ibraahim baa haajiraya, oo Nebi Muuse, oo Nebi Moxamed, oo Nebi Luud, mid waliba hijru gelaya. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim nebigu hijru u fasaxay inay tagaan ardulxabash. Waxaasoo dhan waa laxajeclo diinta laga qabo. Waxaad ilaashato diintaa weyn. Aynu dib ugu noqonno aayadaha tafsiirkooda ijmaaliga ama si guud. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, ma sinna kuwa fadhiya mu'miniinta ah, waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, iyo kuwa naf iyo maal ku dagaalamaya. Labadaa hasimina, qofna naf iyo maal buu ku dagaal galay, qofna wuu iska fadhiyey halkiisii. Xataa daarulislaam ba ahaatee jihaadka ma tago, wuu iska fadhiyaa, dee farad weyn buu ka fadhiistay. Markaa kolkay intaasi soo degtay ayaa waxaa cawday dadkii naafada ahaa, oo waxay idhahdeen dee jihaadkii waanu ka fadhinaa, laakiin dee cudurdaar baanu leenahay, anugu waan indhala ahay, anugu waan cagalo ahay, anugu waan xanuunsanaya, dee sawtanna la dhaliilay waa sidee? Dee malagu mar gaaruus dabeetana la soo safray oo uu soo qaaday oo uu nebiga u keenuu soo dejiyey intaa ah hayru ulidarari. Safar buu intaa kula yimi. Laxaq buu nebigu yihi ku samee asxaabigii ka qorayay. Macnaha laxaqu waxa weeye haleeshii halkii ku habboonay, labadaa dhexdooda geli buu nebigu. Min almu'miniina waalmujaahiduuna dhexdooda waxaad gelisaa hayru ulidarari. Markaa ulidarar kuwii aan iyagu naafada ahayn, ee kuwa naafadii kuma jiraan arrintana, waxay la siman yihiin mujaahidka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaadka ku jira asxaabtii ula hadlo wuxuu yihi Madiine waxaynu kaga nimi qolo meel walaynu marayna bay nala marayaan, dooxyada iyo meelaha cidhiidhiga, meel walba. Oo waa sidee bay idhahan? Dee xabasahum alcudur, cudurdaar unbaa reebae, laakiin meel walaynu maraynaba ajriga, xagga ajriga waa inala mid buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Markaa kuufiyiintii rag la midii damaha waxay akhriyayaan rafcaha khayru, quraada qayb ka midiina waxay iyaguna akhriyayaan khayra, labaduba waa la akhri karaa. Wuu ku celcelinaya Ilaahay: fadala allaahu lmujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina darajatan, darajatan ayuu ka dheeraad siiyey. Wa kulan wacad allaahu alxusnaa, wax weyn weeye. Ku kastaba, ka naafada ah iyo ka iska fadhiya iyo ka mujaahidka ah, mid waliba waa muumin oo iimaankiisu ku helaya alxusnaa, janno. Jannadii baa laakiin darajaatin, waa derajooyin bay leedahay. Xagga derajooyinkaa lagu kala tegaya iyo dembi dhaafka iyo naxariista. Aayaddan dambe 97 waxay sheegaysaa markii nafta laga qaadayey dadkii aan soo hijroonine gaboodfalka sameeyey, canaantay malaa'igtu canaanteen, malaa'igtii loo soo diree nafta ka qaadayay. Qolyaha qaarkoodna waxaabay sheegaan kutubu siira dadkaa iyagu ashahaadanaya in lasoo qasbayoo dagaalka gaalada la keenay ku dhinteen, oo gaaladii baa soo qasboo yidhi muslimkii baa lagu duulayaa ina mariya, mana hadhi karaan, safkii baa lagu dilay, canaantanaa ku dhacday. Idan malaa'igta Ilaahay way canaananayaan qofkii markay nafta ka qaadayaan ay la hadlayaan. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Dadkii naftooda malaa'igtu ay ka qaadayseen naftooda dulmiyey bay ku leeyihin maxaa hayseen dee, maxaa halkan idin dhigay? Waxay yidhahdeen mustadcafiin baanu haynoo waanu hijroon kari weyn, macnaha itaaldarraana haysay, cadow baa naga xoog batay, dhib baana lagu hayay. Malaa'igtu may cudurdaarina, waxay dhahan dhulka Ilaahay hadda waasic buu ahaa, meelo badan oo aa u hijroonaysaan baa jirta ayaa heli karayseen. Waa kaa Ilahay yihi fa ulaa'ika maawaahum jahannamu wasaa'at masiira. Maadaamay jihaadkii ka hadheen oo hijradii ka tegeen oo daaru islaam ka hakadeen, muslimiinba ha ahaadeen, halkaas naar bay galeen. Ila almustadcafiin, iyaga kuwii awoodda loo sheegtay. Mustadcaf waa qofka la tamar daraysto, laga awood bato, rag leh, dumar leh, caruur leh, xeeladna male, jidna ma garanayaan. Xeeladu waxa weeye farsamo ay ku baxaan. Ilaa cadowgu wuxuu u baahan in la iska qariyo, la iska bambaaniyo. Nebi Maxamed markuu hijroonayay muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Dee xiilad cajiiba buu sameeyey. Hal saaco iyo badh ama 2 saacadood buu u soconayaa qofku buur godka uu nebigu fuulay ee Qaaru Thawr laydhaa. Horta koonfur buu Maka uga baxay, halkii la eegayay inuu Madiine uga baxo. Yoolkaas wuxuu sameeyey jaha habaabin. Godkan haddaad istidhaahda imika buurta fuul, 2 saacadood baad godka kor u soconaysaa, buurta u fananaysa. Qof xoog luun baana fuuli karaa. Goda aad u cidhiidhiyo weeyo dhib badan. 3 habeen iyo 3 caanamaal buu ku jiray. Lixdaa caanamaal halkaasuu ku jirayoo gaaladu meel walba way soo taabteen, macaa godkiiba isdul taageen. Waqooyi iyo meeshii u socday oo dhanna way ka war keeneen. Markii laga quustay lixdaa caanamaal ee raacdadii oo dhammi istaagtay ayuu aayar siibtay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. 8 maalmood iyo 8 habeen ayuu u sii socday markaa Maka, Madiina. Marka taas waa xiila. Xiiladaa ma garanayaan iyagu, jidkiina ma garanayaan. Jidkana nin khaasa buu nebigu ayuu u calmaday calayhi salaatu wasalaam, oo markaa hogaaminayo daliilba ahaa. Facasaa ulaaika an yacfuwa allah, facasaa ulaaika faulaaika casa allahu an yacfuwa canhum wakaana allahu cafuwan gafuura. Marka halkaa waxaa inooga cad Ilaahay inaan waxba loo tilmaamaynin subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka aljannatu darajaat yartaqi lmuslimu bixasabi maa yabdu. Jannadu waxay leedahay jaranjarooyin kala sarreeyo oo qofku kolba wuxuu bixiyu ku mutaysanaya. Kolba waxaad bixiso nafta iyo maalka iyo waxa qaaliga ah, kolkaad in dhiibtaba kor baad u kacaysa. Dee waa la kala dheeree, orodse maaha. Laa yamnacu ajra aljihaadi canman nawaahu saadiqan. Ajriga jihaadka ma waayayo qofku ka dhab yahay, naafaba ha iska ahaadee. Hadduu kaa dhab yahay jihaadku ood niyo wanaagsan hayso, niyadaa wanaagsan baad kula tartami kartaa kii hawsha hayay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku marka uu bukoodo Ilaahay wuxuu u qoraa wixii uu samayn jiray markuu caafimaad qabay.
Soom iyo salaad iyo sadaqo mar hadduu musaafir yahay ama bukoodu hawshii kari waayo. Marka niyada wanaagsani qiimahaasay leedahay. Akrama allaahu almujaahidiina bifadlayni, laba dheeraad buu qofka mujaahidkaa Ilaahay siiyey, mid adduunyada ah oo guul iyo maal ah, iyo mid aakhiro ah oo derajadan jannada ah. Labadaydaba weeye, dhanna kuma qadayo. Altafdiilu fi lmanaasil laa fi lghaayaat aw laa fi nihaaya. Halka lagu kala fadli badan yahay waa derajada iyo manaasisha iyo maraatibta halka la fuulayo weeye, laakiin ujeeddada u dambaysa sidaa Ilaahay uu sheega waa jannada. Alcibratu bilkhawaatim, aakhiru maxadaati alxayaa. Halka arrimaha laga eegaa waa khaatumada. Khaatumada Allah inoo hagaajiyo. Asxaabtii baad arkaysaa iimaanka lahaa ee gaalku ku bukaasayey, lagu dhabeeyey Madiina ama Maka, ayaa haddana Ilaahay uhi nimankii soo hijroon waayey naar baabay galeen. Marka khaatumadu wax weyn weeye. Alxirsu cala alxayaati dunya qad yusabib alxayaata, qad yusabib xirmaan alxayaati alkariima. Alxayaata dunya, noloshan adduunyada intaad ku dadaalayso, waxaa laga yaabaa nolosha wanaagsan inay ku seejin karto. Intaad dadka iyo duunyada iyo raaxada iyo waxaa eeganayso, eed ku dhalalayso, eed ku dhegdhegayso, xayaatada macaana aakhiray ku seejin kartaa, bal iska hubso. Adiga arkaya wixii asxaabtaa gaadhay. Alictidaaru bidacf maca wujuudi almakhraji dembu. Inaad ku cudurdaarato inaad daciif tahay adigoo awoodi kara inaad arrin keentood aag bedelato, taasi waa dembi. Dad badanoo debadaha joogaa marka la idhaha waddamada gaalada iskaga tegee diintu ay wax idinkaga noqonayso, waxay idhahdaan haatan waanu la qabsannay oo carruurtii waxbarasho ku jirto oo wallaahi duruuftu way adag tahay oo gurigan ribadaa baan qaadanayaa. Makhraj ma haysataa meel aad u baxdo? Haa, haddaba tan ha ku cudurdaaran qaar horaa laga aqbali waaye. Qolo horaa waxay idhahaan mustadcafiina fi lardi baanu ahay, malaa'igtu kama yeelin. Alam takun ardullaahi waasica, taasaa kuu taala. Malaggu wuxuu ku leeyahay dhulka Ilaahay soo waasac muu hayn? Halkan gaalka meelaan ahaynoo muslim miyaad ka weyday arsaaqadaad cunta iyo shaqo aad shaqaysatay iyo carruurta wax kaaga barata? Alam takun ardullaahi waasica. Meesha diintu ay kaaga baaba'aysa lagu cudurdaari maayo. Alislaamu diinu waaqiciyun yarca axwaal annaas. Diinteennina maaha diin sida diimaha kale khiyaaliya, laakiin waa diin waaqiciya oo looga jeedo danta ummadda Ilaahay u soo dejiyey. Dadkii qolona mustadcafaanu nahay waa loogu cudurdaaray, ila almustadcafiina min alrijaali waannisaai waalwildaan. Qolona looguma cudurdaarin, waayo arrimahooda Ilaahay baa kala ogsoon. Idan markaa sharcigu shakhsiyaadka mid walba meeshuu ku habboonyuu dhigaya, ka isyaro yeelyeelaya iyo kay ka dhab tahay Ilahay uu kala yaqaanaa subxaana wa tacaala. Qad yafcalu اثnaani ficlan fayakhtalifu alxukm fayucdar liwaaxid walaa yucdar alaakhar. Ficil keliya laba qof ku kala tegi karaa oo kana loogu cudurdaaraya, kana aan loogu cudurdaaraynin. Marka waxaasoo dhamme waa waxyaabaha aynu dariska ka qaadan karno oo aynu ka faa'iidaysan karno, waana diin Ilaahay u soo dejiyey dadka oo ugu talagalay adduun iyo aakhiraba wixii arrinkoodu ku hagaagayo inuu Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 100 min suurati alnisaa, suuradda la idhaha suuradda dumarka ayay ka mid tahay aayaddu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: waman yuhaajir, qofka barakaca ama qaxa, fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii u qaxa ee dalkiisii uga taga, yajid fi lardi, dhulka wuxuu ka heli doonaa muraaqaman kaiiran, meeluu u hijroodoo badan, wasacatan, iyo dhul ballaadhan ama waasacnimo. Waman yakhruj min beytihi, qofka gurigiisa ka baxa, muhaajiran, isaga oo u qaxaya oo u guuraya, ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka daraaddii, uma yudriku lmowt, kadibna geeridu ay haleesho isagoo ku jira safarka ah, faqad waqaca ajruhu, abaalkiisii wuxuu ku sugmay, cala Allah, Ilaahay dushiisa. Allah isa saaray inuu abaal fiican siiyo.
Wa kaana allaahu gafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafoo naxariista. Wa idaa darabtum fi lard, marka aad dhulka safartaane socdaashaan, falaysa calaykum junaax, dushiinna dembi ma saara, an taqsuruu min asalaa, inaad salaadaha qaarkood gaabisaan, sida salaadii afar afarta ahaa, in khiftum, haddii aad ka warwartaan oo ka cabsataan, an yaftinakum, inay idin baleeyaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, inay diinta iyo cibaadada idinka waxyeeleeyaan haddaa ka cabsataan. Ina alkaafiriina kaanuu, gaaladu waxay noqdeen, lakum caduwan mubiina, kuwa idinka cadow idina caddaystay oon qarsaninba. Waidaa kunta fiihim, haddii Nebi Maxamedow aad dhex joogta asxaabta, fa aqamta lahum asalaa, salaadda aad u oogto ood u abaabusho, faltaqum daa'ifatun, kooxi ha istaagto, minhum, asxaabta ka midihi, macaka, adiga ha kula xidhaan qolo, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen oo ha ku gaashaanaadeen. Fa idaa sajaduu, markay ragcad tukadaan, sujuudaan bimacnaa ragcad tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, xaggiinna dambe ha tagaan, difaaca ha galaan. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado oo difaaca iyagu ku jiray, lam yusalluu, weli aan tukanin, falyusalluu macaka, ha kula tukadaan iyagu inta ku hadhay salaadda. Waliya'khuduu, iyaguna ha qaateen, xidrahum, feejignaantooda, wa aslixatahum, iyo hubkooda. Wadda aladiina kafaruu, sirtaa la idiin sheegayaaye, wadda aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa waxay jecel yihiin, jeclaysteen, low takfuluuna, inaa halmaantaan oo seegtaan, can aslixatikum, hubkiinna, wa amticatikum, iyo alaabtiinna rasaastu ay ka mid tahy, fayamiiluuna calaykum, kadibna ay idinsoo weeraraan, maylatan waaxida, weerar keliyahoo hal mar ay idinku bogsadaan. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinma saara muslimka haddaad tihiin, in kaana bikum, haddii ay idinku sugan tahay, adan, xoogaa dhibaato ay hadday idin haysato, min madarin, oo rooba, aw kuntum marda, ama aa bugtaan oo bukaan jiro, an tadacuu, inaa iska dhigtaan, aslixatakum, hubkiinna inaa dhigtaan, dhibaata taa idinkama haysato. Wakhuduu xidrakum, waa mar saddexaad, feejignaantiinna qaata, ha la isjiro. In Allaaha acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa isaga ka gaaloobay, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeya. Aayaddaas waxay la socotaa 100 aayadihii hijrada. Qofku haddii diinta iyo dadaalkeedu ka dhab yahay iyo xoojinta dowladda islaamka, oo isagoo diintiisa ku lexa jeclaabaya oo ilaashanaya oo ay ka dhab tahay, oo hijro sameeyo, hijra fii sabiili illaahi baa ku qayda. Waman yuhaajir fii sabiili illaah muhaajiran ila Allaahi wa rasuulih. Mar walba lifaaqa la socdaa waxa weeye diinta daraaddeed, Ilaahay daraaddii, rasuulka daraaddii ayuu hijroonayaa qofkan, isagoo rasuulka xoojinaya. Marka hijradii baa kala duwanoo dee waa kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu biniyaat, xadiidkii saxiixu Albukhaari uu ku bilaabayey ee Cumar binu Khadaab uu warinayay, muxuu ahaa? Inama alacmaalu biniyaat, camal walba niyadaa Ilaahay uu ku aqbalaya. Dee qof baa hijroonaya, hijradiisii maxaa ahayd? Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratu ilaa dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratu ilaa maa haajara ilayh. Innaga aragnay tii qof baa uu sheegay nebigu hijradiisu Ilaahay daraaddii ay tahay iyo rasuulka oo uu xoojinaya daraaddeed, qofna waa adduunye uu helo iyo oori uu guursado. Soomaad maqal isxambaar ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunyo ayuu raadinayaa. Wuxuu leeyay meelahaasaa la sheegay in doolarka laga soo kororsado oo dunyo badanoo deg dega laga soo helo oo dar qurba joogaanu aragnoo daaro badan dhisay, dee annay dhaqaaji. Aw imra'atii yankixuhaa, ama gabadh uu guursado. Guur waxaa jira zawaajulhijra, guurka isxambaarkee uu qofku hijro un ku gelayo. Wuxuu inantaaba u guursanayaa uu madaxa usoo xoqanaya aad ku dhooftid unbuu leeyahy. Markaad dhaqaajiseed halkaa ka degtana, dabaday bannaanka layguma kaa hadlay, Iyaduna waxay ninkan u guursanaysaa aad ku dhooftid. Taasi waa wuxuu ka helaa buu nebigu leeyay. Taasi diin maaha, waa wuxuu ka helaa qofkaasi. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Marka sidaasaa lifaaqan loogu sameeyo, dee dadka qaarna hijradooda hanweynaan baa la socda, qaarna waa hanyaraan, qofkii uu hanyaryahay. In loo hijroodo waddan gaalaadna waa xaaraan. Waxaa loo tegi karaa tacliin muslimka laga waaye, waxbarasho muslimka laga waayey, iyo caafimaada waddamada islaamka ka weyday, iyo dacwada aad u fidinayso, iyo wafdi dowlad islaamku ay direen oo wadaxaajood ama diblomaasiyad la samaynaya gaalada. Waxaad u tegi kartaa aada u muhiima dacwadu, inaad dadkaa diinta ku soo abaabulayso, ood jeclaysiinaysaa, dacwad ugu baaqayso. Laakiin anna igeeyo igaadhsi aan wax soo hela adduunye, wax jira maaha taas. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Qofka Ilaahay daraaddii u hijrooda dhulkaa Ilaahay, dhulka wuxuu ka heli doonaa muraagaman kaiira wasaca. Muraagaman waa muhaajaran, meel uu u hijroodo oo badan. Adduunyadu maaha un intaa aad arkaysee gaalada, ee dalal badan oo uu u qixi karo oo wanaagsan buu heli karaa. Muraaqam, marka muraaqamku waa min raqmi alanfi baa laga keenayoo meel uu hijroodo mutaxawalo u wareego, waag badashu heli doonaa, isla markaa gaalkana kaga cadhaysiiyo. Raqma anfi lkaafir, oo gaalku ninka ka maarma ee ka firdhadee ka fogaada wuu necbiye, ka u baahday hoosta kaga jira ayuu jecel yahay. Marka muraaqam saasaa lagu magacaabay. Sacaduna waxa weeye sacatan fi lcibaad wa fi lbilaad wa fi larsaaq, addoommo wanaagsan, dal wanaagsan, dunyo wanaagsan, intaba u heli. Waa bushaare Ilaahay. Qofka gurigiisa ka baxa isagoo sii hijroonaya, geeridu ay ku timaado, abaalkiisa Allah haya. Faqad waqaca ajruhu cala Allah. Way dhacday asxaabta qaarkood iyagoo amarka qaatoo sii hijroonaya in geeridu ay ku heshay jidka, ila dadku may wada nabadgelin hijroodee. Asxaabta qaarkood baa jidka ku geeriyooday. Bushaaradaasuu isna haystaa. Kol haddaad niyadii iyo qasadkii fiicnaa keentay, fulintii iyo dhaqdhaqaaqiina u dhaqaaqday, waxaasoo bushaaraaba helaysa. Arrinta kale Ilaahay uu ka hadlayaa waxa weye cibaadada salaada la yidhaahdo, iyo waxaa la iswaafajinayaa jihaadkii iyo hijradii iyo safarkii. Salaadda arrinkeedu aad buu adag yahaye, haddii dhulka safartaan oo jihaad gashaan ama socdaal caadiyaba, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa waidaa darabtum fi lard. Haddii dhulka garaacdaan maaha, daraba macnayaal badan bay yeelatay, garaacu waa mid ka mid ahu. Haddii dhulka safartaan oo socdaashaan wey, socdaal la galo, ama jihaad u socda, ama baac mushtari u socda, ama tanasuh iska dalxiis u soco, salaaddii waad gaabin kartaa buu Ilahay, waa gaabin kartaa. Mintuna waa tabciidiya min asalaati, bacd asalawaat, asalaat arubaaciya, salaadda afar afarta, duhur, casr, cishaai, laakiin maqrib iyo subax lama gaabiyo. Shardi buu Ilaahay raaciye, wuxuu uhi: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaa ka cabsataan gaaladu inay idin fitneeyaan, cadowga haddaa ka cabsataan. Oo haddii aan cadowga laga cabsanoo safar la yahay, miyaan la gaabin karin salaaddii? Mee, waa la gaabin karaa. Oo haddaa shardigani maxaa loo raaciyey? Waa sida qaalibka ah, sida qaalibka ah. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan. Addoommaha ku dirqiina buu Ilahay yidhi sino, siday carabtu samayn jireen, hadday iyagu dhowrsoonaan doonayaan. Haddaanay dhowrsoonaan doonayn ka war, miyaa lagu qasbayaa? Maya. Ee waxa weeye sida qaalibkaaba ayay ahayd addoontii oo iska doonaysa inay iska asturnaatay ku qasbi jireen. Marka safarada asxaabtuba cabsi bay u badnaayeen, ilaa cadowgaa dhulka ku badbadnaaye. Shardigani markaa qaalibnimada safarkaa sidaa u badnayd, laakiin iyadoo cabsiiba jirin hadduu qofku safar galo siduu Nebi Maxamed inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, salaaddii waa gaabin karaa. Fitnadani waa fitnadii diinta, oo waxay kuu diidayeen inaad Ilaahay caabuddo oo aad caqiidadaada xor u noqoto oo aad dacwadda dadka gaadhsiiso oo aad diin fidiso. Intaasoo lagaala dagaalamaabaa fitno ah. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Dee cadow bay idiin caddaysto, anigaa sirta idiin sheegaya, iga qaata buu Ilahay leeyay subxaana. Dagaal buu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii sodomeeyada ku dhowaa ee uu galay mid ka mid ah oo la odhan jiray Ghaswatu Daat Riqaac. Wuxuu ka dambeeyey Axzaab, sanadii shanaad ayuu ku dhowaa, Axzaab buu ku dhowaa, ama Ghaswat Lkhandaq.
Dagaalka Karmoole la odhan jiray way Karmoole. Karmoole waxaa loogu bixiyey asxaabta karmo cagaha ku maray. Karmuhu waxa weeye maryo dhar dildilaacsan. Markii kabihii ka idlaadeen ayay go'yaashoodii iyo dharkoodii ay hilaabnaayeen bay jeexjeexeen, cagahay ku duubeen. Markaa cagahoo mare lagu soo duubay oo dhiigayaa diinta iyo dalka lagu xoreeyey oo lagu soo dagaalamay. Haddii adigu 10 beer aada leedahay oo meelaad kala dhigta aada leedahay, gaadiid la fuulana waa yaraaday, kaba la gashadaana way yaraadeen, iyadoo kabaha kaba laga dhigtay dharkiioo cagaha lagu duubo ayaa lagu xoreeyo gaalkii kabaha lagala soo hadhay markaa oo kaba la gashaday.